Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, kula soo dhawaada Brit Somali TV podcast. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan wiilka labaad ee boqortooyada, dhaxaltooyada boqortooyada Ingiriiska iskale, Harry, oo soo bandhigay fadeexaddii abid ugu weyneyd 300 oo sano lasoo dhaafay, waa sida saxaafadda Ingiriisku ay qoraysee. Haddaba ninkan dhallinyarada ayaa dhowaan buuguu qoray maalintii Khamiista ahayd ee dalka Spain laga soo saaray. Buuggaas waxyaalaha ku qoran ayaa waxay yihiin fadeexaddii abid ugu ballaarnayd ee ka dhan boqortooyada Ingiriiska ee asaga uu ka dhashay. Sideedda qodob oo ugu xiisaha badan ee hadalhaynta ugu badan dhaliyay ayaan idinla wadaagi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaana ku jiraan jeclaha inaan idinkaga digo qaybo markaas uu ka hadlayo howlo gaar oo asaga uu fuliyey oo dhex maray asaga iyo haweeneydii, haweeney ee ka da'weyn ayaa ku jira. Laakiin waxaan rabaa sawir guud inaan ka siiyo, xisaabtana idinku isku dhufsada. Intaas waa iga digniin. Haddaba aanu gudagale ee haddaba intaan u gudagelin aan idhaahdee, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumatid si aanan waxba kuu seeginin, annaka iyo idinkuna hawada aan ugu saaxiibno. Gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa dadkiinii horey nala joogana, sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa. Aan ku bilaaba haddaba ninkan dhallinyarada ah ee William la yidhaahdo Harry. Waa ninkaa odaygaa, gabadhaas ayuu guursaday dhowaan, ayadu ah markaas madow iyo caddaan iska dhala. Hooyadeed waa islaan madow ah, meesha aabaheed nin Maraykan oo cad uu yahay ayuu guursaday. Dabadeedna tan iyo intii uu dhiiggan ka duwan dhiiggii caddaa ee dhiiggii boqortooyada Ingiriiska caanka ay ku ahayd uusan kusoo biiranin reerkan, xaaladdu waa deganeed ayaa leeyahay. Si kastaba ahaatee, sheekadan sideedda qodob ayaa idinka dabageynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta aanu ku guda jirno waxaa arkaysaana muuqaalo ka turjumaya waxa aanu ka hadlayna, hadday ahaan lahayn dagaal iyo caro, hadday ahaan lahaayeen waxyaalaha dhex maray asaga iyo qoyskiisa, gaar ahaan walaalkii ka weyn ayaad arki doontaan sida la isugu caraysan yahay iyo xumaantu meesha ay gaadhay iyo caradu. Qodobka koowaad iga guddooma, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobka koowaad ayuu kaga hadlayaa Harry. Waxa uu yidhi buuggiisii weye waxa uu kusoo bandhigay, waxa uu yidhi: "Markii hooyaday dhimatay," buu yidhi, 1997-dii, "aniga iyo walaalkay waxaan aabbahay ka barinay oo aan aad iyo aad ugu calaacalnay," buu yidhi, "in uusan guursanin haweeneyda haatan uu qabo ee sawirkan idiin muuqda ah. Inuusan guursanin ayaanu kala talinay. Hase yeeshee walaalkay William ayaa igaga badnaa," buu yidhi, "dhinaca hadalka aabbahay, maadaamuu iga wen yahay. Waxa uuna ka codsaday wax kastoo dhaca islaanta inuusan marnaba guriga soo gelinin. Sababtuna waxay tahay waxaanu ka baqanaynay," buu yidhi, "inay noqoto wicked step mother, eedda arxan, eedda aan arxan lahayn." Sugaanta Soomaalida waxay tirahdaa: "Eeddaan la yaabay arxankeedu daranaa, ishay kugu gubtaay oo afkay kaala dirirtaa. Odaygeenu markuu tagana qanjiiray dhab kugu siinaysaa, cid kaa celinaysa malahan, ilaa isagaa guriga keensaday." Ciil badana. Wuxuu yidhi islaantaas inaan la keeninin ayaanu ka talinay, laakiin aabbaheen waa nagu gacan sayray, ayuu yidhi. Inkastoo niyadda aanu ka jeclayn in ay noqon inaanu inuu aabbaheen hadalkeena qaato, haddana ma aysan suurtagelin, ayuu yidhi. Waxaanu u gudbi doonaa, haddii la yidhahdo, qodobka labaad ee mawduuceena ku saabsan. Remember, waxaan ku yidhi sideed qodob ayaan idinkala hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa uu yidhi: "Markii hooyaday ay dhimatay," buu yidhi, "anigoo subax aroortiiyo qolkayga hurdada iska jiifo oo khabar daara, maadaama ay hooyaday dhimatay saqdii dhexe habeenkii, warna aanan u hayn, da'dayduna ay ahayd 12 jir, aabbahay ayaa albaabka soo furay," ayuu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, waa Charles, waa aabihiis, waa wiilka aabihiisa, wuxuuna igu yidhi: 'Hooyadaa ayaa gaari la qallimay.' Dabadeedna wuu iga tegay," ayuu yidhi. "Gaari ayaa ila qallimay, waana iga tegay," ayuu yidhi. Arrintan waxay ku noqotay Ingiriiska iyo bulshadan reer galbeedka oo dhan arrin aad iyo aad qariib u ah oo aan marnaba laga filanaynin King Charles the Third oo aabihiisa. Sababtu waxay tahay, waxaa dabeecad u ah insaanka markii arrin noocaas oo kale ay dhacdo, qofka markaas dadka ugu farnobolsan ama ugu yar ama ugu daciifsan in laabta la geliyo, lasoo dhoweeyo, la sabirsiiyo, lala joogo, wakti la siiyo. Waad garanaysaa markay tacsi kugu dhacdo, dadka kugu dhow ee markaas saaxiibadaada lilaahida, kuwa faraha badana maalin sheegmaayo, dadka lilaahida waa ku garab istaagayaan, ahel iyo qaraabadu waa ku garab istaagayaan. Dabadeedna aabbahay hag ima siin, buu yidhi. Dadkan waxay la kari la'yihiin ilmaha yaree 12 jirka intuu hadalkaa ku yidhi albaabka usoo xiray, muxuu ugaga tegey, muxuu laabta u gelin waayey, muxuu u koolkoolin waayey, muxuu u sabirsiin waayey ayaa la isweydiinayaa. Arrintaanu fadeexad ayay ku tahay boqorka.
Inuu wixii ugu muhiimsanaa xilligaas uu hareer maray. Qodobka saddexaad, saaxiibayaal, ayaanu weli ku socnaaye. Haddii intaas aad la yaabteen, waxaasba ka daran walaalkii ka weyn ayaa beerka ka garaacaya. Siday sheekadu dhacday ayaa idinka dabageenaya. Walaalkii ayaa ku tilmaamay xaaska Harry, oo ah gabadha madowgii caddaankiisa halkaan tusayey, oo la yidhaahdo Meghan Markle la yidhaahdo, ayuu waxa uu ku yidhi hadalla markaas aan habboonayn. Uu ku yidhi waa haweeney aan lala dhaqmi karinin, waa qof dabeecad akhlaaq xun iyo waxyaalo kaloo lamid ah. Arrintaas ayaa waxay dhalisay dhexdooda buuq iyo qaylo. Dabadeedna anuu sii jeedayo halkaa kalarka igu dhegay, ayuu yidhi, silsilad ii xirnayd ayuu iga gooyey, shaarkiina waa iga jeexay, buu yidhi. Dabadeedna dhulka ayuu igaga soo gooyey oo hoob bariiska, ayuu yidhi. Fadeexad saddexaad oo reerka aan laga ogeyn iyo sir la qarinayay ayuu dabadda soo dhigay. William waa ninka hadda sugaya kursiga boqortooyada Charles markuu ka dego, sida ay nidaamkooda uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu halkan ayay weji kale ka yeelanaysaa. Harry wuxuuna soo bandhigayaa yaraantiisii waxyaala uu sameeyey, waana waxyaalaha jeclahay inay dadka dhalinyarada yarna aysan dhegaysanin, dadka waaweyn oo waalidiintana aysan dhegaysanin, because waa sheeko dhalinyaro, way qaab daran tahay. Lakin waxaan rabaa inaad sawir buuxa ka qaadataan. Waxaan isku daynaa inaan anshaxa waardiyeyno. Sawir guud baan ka siinaya. Waxa uu yidhi haddaba, waa qodobka afraad, markii aan jiray, buu yidhi, 17 sana jir markaan ahaa, hooyadii 12 jir bay ku dhimatay, baawar kula qalimay 12 jir markaa, 17 jir markaa ahaa ayaan fursad helay, buu yidhi, aniga oo jooga meel pub ah. Pubku waa meelaha khamriga laga cabe ee markaa laysanada u leh ee lagu iibiya. Anoo jooga ayaa haweeney aad iyo aad iiga da'weyn ayaa sheeke iyo shukaansana dhex maray, ayuu yidhi. Dabadeedna hawdka ayaanu isla aadnay. Inta kale waad fahmi kartaan, intaas ayaan jeclaa halkaas oga gaabsado. Markii aan xaajadii gutay, buu yidhi, marqaankiina iga jabay oo maskaxdii iyo maankii uu soo noqday. Maamaahta waxay leeyahay jirta, haddii raggu saas ay dareemaan, caqliga ayaa ka taga ayaa la yidhahdaa. Waxaan isleeyahay kulligood maana u yara kaadiye oo ragga waxoola hara hablo. Waxa uu yidhi haddaba, mar allaale iyo markii aan hawshaas soo dhammaystay ayaan waxaan dareemay, buu yidhi, inaan sumcaddaydii iyo karaamadaydii iyo sharaftaydii aan meel ogaga dhacay ayaan dareemay, ayuu yidhi. Hase yeeshee waxa uu yidhi, haweeneydan waxay ii arkaysay, buu yidhi, iyadu waxay ku faraxsaneed waxaan dhex maray, waxayna ii arkaysay, buu yidhi, inaan ahay stallion. Stallion waxa weeye faras inaan ahay ayuu arkaysay. Ma uusan sheegin faras cad iyo mid madow inuu yahay, laakiin wuxuu yidhi xarigiisa iga qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeene. Hagaag, waxayna ii arkaysay, buu yidhi, faras inaan ahay bay ii arkaysay, buu yidhi. Qodobkeenna kale haddii aanu u gudubno ee arrintaa ku saabsan, kaasu qodobkeena shanaad inuu ahaa baan jeclahay. Qodobka lixaad ayuu wuxuu kaga hadlayaa 17 sano marka uu jiray oo markii ugu horreysay uu arrintaas sameeyey wixii ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan markaa qaato cocaine, inaan qaato ayaan bilaabay, buu yidhi. Sanka laga qaatee maanduuriyaha halista ee dadka karaamada iyo sharafta ka qaada ee ciziga qofka ka qaada ayaan bilaabay inaan qaato, buu yidhi. Sidoo kale waxaan cabay, buu yidhi, xashiishad amase waxaa la yidhahda cannabis ama bacbaclay, baasha qurmuunka badan ee marka dadka cabaa iyagoon cabayn xataa ay dhinaca laydha kaa maraan, qurmuun sanka aadan qahaysan karaynin, ayuu wuxuu yidhi ayaan bilaabay inaan cabo. Magic mushrooms ayaa igaga daraa, buu yidhi, oo iyada laftigeedu maandooriye kale ah ayaan bilaabay inaan cabo. Haatan waxaan u gudbaynaa markii uu tegay dalka Afghanistan, halkaas oo 2012-kii ilaa 13-kii uu joogay, ayuu wuxuu sheegay inuu dilay 25 qof oo ka mid ah dagaalyahaniinta Talabaaniyiinta ayaan dilay. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan iyo dhaleeco fara badan oo ka eedayn fara badan oo ka imaanaysa British service men iyo women, rag iyo dumarkii militariga ka tirsanaa, dagaalada kasoo qayb qaatay, kuwii hore iyo kuwa haatan, oo yiri markii dagaal aad ka qayb qaadatid, meesha dagaalku ka dhacay ayaa loogaga tagaa, wixii ku dhacay inaad ka hadasho ma ahayn. Talabaan ayaa arrintan laftigeeda aad iyo aad u cambaaraysay. Sargaal sare u hadlay dowladda Talabaaniyiinta ee cusub ee haatan xilka haysata ayaa aad u cambaareeyay. Waayahay, waxa uu yidhi weeri hadda wuxuu ka hadlaya qaybta, wuxuu ka hadlayaa arooskiisii. Wuxuu yidhi, walaalkay William ayaa igula taliyey, buu yidhi, in aan markaas arooskayga lagu dhiga, buu yidhi, mawlac yara. Sawirkan waa sawir saxaafaddu aad iyo aad u hadal hayso oo ku saabsan labadaa nin colaadooda say u ballaaratay iyo saan la isugu waji fiicnayn. Waa kuwaan mar kale labadan dumarka ayaa u dhexeeya, labada shisho waa isqabaan, labada sokona waa isqabaan. Aad iyo aad ayay u muuqataa in aan la isku faraxsanayn. Hase yeeshee waxa uu yidhi, walaalkay ayaa igula taliyey in arooskayga laga dhigo Chaplain mawlac yara, mawlac yara inaan ku arooso warkada ayaa laga dhigay, ayuu yidhi. Walaalkay ayaa igula taliyey, buu yidhi. Taasna waxaan u arkay, buu yidhi, godob iyo gaf la iga gelayo in la yidhaahdo arooskaaga mawlac yara ku dhigo. Waaya hagaagsaa. Si kastaba saaxiib ha ahaatee, waxa uu kaloo intaa ku daray, uu yidhi, qodobka kaloo rabna inaan u guda galno waxay tahay, I think qodobkan kii toddobaad inuu yahay. Waxa uu yidhi, aabahay wuxuu in badan naga baryay anigii walaalkii inaanan dirarin oo aanan dagaal unan dhex marinin. Waa aabba labadiisii wiil ay habeenii maalin isdagaalayaan, wuxuuna ka baryayaa, war wiilasheeda ha dagaalanimo, ha dagaalanin, ha dirarinina, dagaalka joojiya, colaadda dhexdiina joojiya, walaalaa tihiin. Haddana waxaa muuqata inaan la is rabin oo la is ogolayn ayaa muuqata. Saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo ayada laftigeedu muhiim ahay, ninkan dhallinyarada waxa uu u tegey hadda ka hor markii uu dagaalkii Afghanistan kasoo noqday, raallihaada, dagaalkii Afghanistan markuu kasoo noqday, waxaan u tegey, ayuu yidhi, haweeney faalisa ah ayaan u tegey, buu yidhi. Haweeneydaas oon ku iri waxaa igu dhacay terrifying panic attacks, adigoo iska jooga cabsi iyo walwal, argagax, hurdo la'aan, cabsi iska kaa soo foodsaaraysa oo meelay ka timaada aqoonin. Gaar ahaan, buu yidhi, marka aan doonayo inaan dibadda u baxo oo bulshada la kulmo, bulshadii lama kulmi karo, maxaa yeelay walwal iyo cabsi iyo walwal fara badan ayaa isoo food saaray. Islaantii faalisada ayuu u tegey, islaan faalisa ah ayuu u tegey. Maan ogeyn Ingiriisku inay faalisa yaqaanaan, sheekadaana igu horreysay, haddaa idinku taqaanaan ma aqaan. Dabadeedna caleeshii baa loo tuuray, madaxa ayay saas u qabsanaysaa islaamku, caleeshii baa dhulka kusoo dhacaysa. Caleeshii markay dhulka kusoo dhacdo ayay waxay u sheegaysaa xaaladiisu siday tahay. Nooma uusan sheeginin caleesha intaysan ridin inay foox u shiday iyo inay unsi u shiday iyo inay malmal biyo ugu qooshay, waxaasoo dhan muusan sheeginin. Laakiin waxa uu sheegay inay madaxa dhakada saaratay gacmaha, isagoo uu madaxa gacmaha saartay uu sugayey jawaabtu waxay noqon doonto. Sidaasuu ahaa. Caleesha markay dhulka kusoo dhacday waxay ku tiri, hooyadaa ayaan la xiriiray oo 1997dii dhimatay ayaan la xiriiray, bay tiri. Waxayna igu tiri, xaaladda wiilkaagu hadda uu ku sugan yahay aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay. Do you believe her? Ma rumaysanaysaan? I don't know. Sidaas ayay tiri, islaantaas ayaan u tegey. Saaxiibayaal, sideedaas qodob waaweyn ayaa aad loo hadalhayaa. Buuggu waa bilow, af Spanish buu ku qoran yahay, English baa lagu turjumayaa soo baxaya. Waxa ugu hadalhaynta badan oo la hayo weeye, saxaafadoo dhan ay ka hadlayso. Waxaana jeclaaday idinkoo guryihiina jooga inaan idinka dabageyno bal sheekada qoyskan Boqortooyada Ingiriiska iyo xaaladooda siday tahay. Ninkaanu fadeexad oo lama harin ayaa la yidhi qoyskan. Waxa kale oo soo socda buugga ku jira ayaana ka daran. Intaana dib ugu kulmi doono sheekada Harry, William iyo King Charles the Third iyo guud ahaan Boqortooyada Ingiriiska, waxaanu leenahay waqti waa diin wacana.